دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا بفضلك من الفائزين جميعا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن شاء الله تعالى darsiga aynu maanta gelayno waa darsigii labaad ama waa juskii labaad ee muxaadaradii culuwulhimma, ee macnaheedu uu ahaa in qofka muslimka ah hankiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisu ay noqdaan mid sarraysa oo aan hoosaynin oo aan gaabnayn. Markaynu ka hadlayno, ayuha alikhwa, ee qofka muslimka ahi inuu noqdo qof higsigiisa iyo hankiisa uu sarreeyo, macnaheedu ma aha inuu qofka muslimka ahi noqdo qof aan qanaaco lahayn oo aan ku qanacsanayn waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Arrintaasi waxa weeyaan arrin muhiimah in la ogaado. Qofka muslimkii waa inuu muqtanic ku yahay oo uu ku qanacsan yahay oo uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uga mahad celiyey, uga mahad celiyo nimcada uu siiyey, arkana ay tahay kullu haada inay tahay fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Laakiin waxaynu u jeednaa waxa weeyaan adigoo ku qanacsan oo ma garanaysaa Ilaahay uga mahad celinaya nimcada uu ku siiyey, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisato nicam intaasi kasii badan. Yacni maanic ma jiro adigoo tii hore aad haysatay ku qanacsan, Rabbi tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaya, inaad dalabto oo aad raadiso inaad gaadho halkii hore meel kasii sarraysa, halkii hore meel kasii sarraysa. Muhiimaddu waa taa qodobkaaynu ka hadlaynaa markaa ama mawduucaynu ka hadlaynaa kaas weeyaan. Waxaynu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala juskan, waxaynu soo qaadan doonaa ambiyada ayaynu ku bilaabi doonaa, oo waxaynu soo qaadan doonaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Waxa aynu ku daadegi doonaa axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee mawduucan wax ka ishaartay iyo sharaxaynu ka bixin doono oo ayla muuqda in ay wax badan ka bedeli doonto qaabka aynu u fikirno iyo hankeenna iyo himiladeenna oo aada mooddo wakhtiyadan dambe inay aada iyo aada u hooseyso. In sha Allahu tacaala mawduucaasi ayaynu bilaabaynaa biidni illahi raxmaan. Waxaa ogtiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay: wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya Wa aslaxnaa lahu zawjah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadatan waxa uu leeyahy: Wazakariya id naadaa rabbah. Nebi Maxamedow, salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaad ummadaada uga sheekaysaa oo aada xustaa qisadii iyo warkii Nebiyullaahi Zakariye calayhi salaam. Id naadaa rabbahu, markii uu rabbigii u dhawaaqay, markuu rabbigii u tawaawacay, markuu rabbigii u qaylo dhaan dirtay, markaasi uga sheekay ummadaada. Oo maxaa uu yidhi? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Ilaahayow goblan hayga dhigin, Ilaahayow keli hayga dhigine, waxaad ii hibaysaa oo aada i siisaa, Rabbiyow, dad waarithiin ah, kuwa i dhaxla, ubad Ilaahayow isii. Waxaa, walaalayaal, muhiima inaynu isweydiino: goormuu Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam uu Rabbi warsaday inuu ilmo siiyo dhaxla oo ka dhaxla wax kastoo walad aabbihii ka dhaxlo, iyo weliba sidaynu arki doonno mid diinta Ilaahay u shaqeeyo, u khidmeeya oo u quma, maxaa la yidhaahdaa, dacwada? Goormuu Ilaahay weydiistay Nabiyullaahi Zakariya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaasi ama goortaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale uu ka hadlayo fii suurati Taha ayaa, fii suurati Maryam ayaa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: Kaaf ha yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran, fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarihu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Haddaynu aayaddan isdul taagno, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu Rabbi warsanayo inuu ilmo siiyo, bal waxaad isweydiisaa xaaladan uu ku sugnaa, waxoogaa dhugo oo hoos u fiiri. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ka warramayaa naftiisa iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Markaasaa waxa uu leeyahay: Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laftii waan taag dareeyey, waan tabar beelay, oo laftaydii waxay noqotay mid wahni uu ku dhacay, way jilicday oo way daciiftay gabow dartii, gabow dartii ayay la daciiftay. Washtacala alra'su shayba, madaxina ciro ayuu isugu baxay, ishcaal baa ku dhacay, wuu huray, ciro ayuu madaxina la huray oo caddaan buu isugu baxay. Xaaladda uu ku sugan yahay Nabiyullaahi Zakariya waa xaalad noocaas ah. Waa uu gaboobay, da' buu noqday, laftii way taag daraysay, awooddii iyo tamartii waa ay ka yaraadeen. Waxa uu ku sugan yahay xaalad aada iyo aada u adag. Bal sida aayadkaasi markaad sii akhrida uu tilmaamayo, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waxa uu leeyahay: Qaala annaa yakunu lii walad wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balaqtu min alkibari citiya, waqad balaqtu min alkibari citiya. Citigu waxa weeyaan, walaalayaal, marka qofku intuu gaboobo da'i ka daba timaado, axyaanan marka uu fadhiisto garhkiisa iyo labadiisa ruug ama labadiisa low ay isgaadhaan, dacfi, dhabarkiioo soo qalloocday, jilbihiioo soo laabmay, xaaladaasi noocaasi ah ama sawirka noocaasi ah ayaa Nebiyullaahi Zakariya uu ku sugnaa, sidaa Qur'aanka ku cad. Walaalayaal, innaga qof inaga midi markuu xaaladaasoo kale ku sugan yahay, maxaynu nidhaahnaa? Waxaynu idhaahnaa saacaddiisii buu sugayaa, wax talaahoo laga sugaa ma jirto, xanaanunbuu u baahdaa. Waxa weeyaan qof asagu in la dhaqaaleeyo oo la garab galo oo la kiciyo oo laga warqabo ayuunbuu noqdaa. Wax tala iyo taweenahoo laga suga haba yaraatee ma jirto, leanoo taag iyo tabar midnaba ma hayo, midnaba ma hayo. Laakiin Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam isagoo marxaladaasi ku jira oo gabow iyo da'i halkaa marinayso.
Ilaa intaasi ka horna wax caruura aan dhalin, wax caruura haba yaraatee aan dhalin. Ma fahmaysaa? Oo sida aayadda ku cad Nabiyullaahi Zakariya uu leeyahay, wa kaanat imra'atii caaqiran. Soo garan maysid? Xaaskayguna ay ahayd mid madhalays ah oo aan ilmo dhalin ayaa uu tilmaamayay. Xaaskiisuna ilmo ma dhalin, isaguna haba yaraatee ilmo ma yeelan. Da-ina labadoodaba halkaasay ka maraysaa, khaasatan Nabiyullaahi Zakariye da'i halkaasay ka maraysaa. Markaasu muxuu doonayaa fi hadihi almarxala wa fi hadihi alxaala, isagoo ku jira Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa wuxuu rabbigii warsanayaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah. Baryadii uuna baryay Nabiyullaahi Zakariya waan ka aqbalay, waxaan siinay oo u hibaynay isagoo da'da intaa lee ku jira, dacfigaas iyo tamardaridaasina ay ka muuqato, ayaa Nabiyullaahi Yaxye siinay, wiil Yaxye laydhaa siinay oo weliba nebi noqday. Wa aslaxnaa zawjah. Waxaaba kasii daran, gabadh yaroo uu guursaday uma dhalin, oo muu odhanin islaantaydu weligeed may dhaline bal hadda aan gabadh yar ku dayo. Maya, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu islaax ku sameeyey haweenaydiisii, xaaskiisii uu intaa la soo noolaa ee uu qabay ee aan wax ilmaa dhalin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacda hadihi almudda, bacda fi hadihi alxaala ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilmo ka siiyey. Waxaad arkaysaa oo kale walaalayaal, maxaa uu ilmaha u doonayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam? Waxa uu u doonayaa yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Waxaan doonayaabaa uu leeyahay, yani xitaa aayadda hore haddaad ku noqoto waxa uu leeyahay wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithunii wa yarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Waxa uu leeyahay wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i, Ilaahayow waxa aan ka webinayaa, waxa aanan aad iyo aad ugu kalsoonayn, waxaa ii muuqda cadamulihtimaam, wuxuu iiga muuqdaa dadka iga dambeeya in ay diintan iyo dacwadan iyo ma garanaysaa amarkaaga ay u qumaan. Soo garan maysid? Ee waxaan doonayaa Rabbiow inaad isiisa mid gaar ah oo dacwada iyo diinta sii wada oo ma garanaysaa Ilaahayow dadka gaadhsiiya risaaladaada inaad ii hibayso, kaasaan doonayaa. Nabiyullaahi Zakariya marka haddaad eegto cibar badan baa ku sugan walaalayaal. Waxaanoo dhammina waxay ku tusinayaan halka uu gaadhsiisnaa hankiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisu. Isagoo da'daa ku jira ayaa wuxuu rabaa horta inuu ilmo dhalo. Innagu innagaa soo tilmaanay qofkeenna da'daasi gale ama gaadha ama ku dhowaada ilmo iyo iska daaye, amuuro ka fudud inuu ilmo dhalo oo koriyo ayuu iska ilaabayo, dhinac iska dhigaa. Innaguna kama rajaynaba oo kama filno, ee waxaanu nidhaahnaa saacaddiisu sugayaa iyo waxa weeyaan kumay hadhin iyo kuma dambaysa baynu nidhaahnaa. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Zakariya walaalayaal ka muuqda hankiisa iyo himiladiisu iyo higsigiisu mid sarreeyey buu haayo. Wuxuu doonayaa oo uu ka fikirayaa fi hadihi alxaala isagoo ku jira marnaba diinta Ilaah iyo dacwadu inaysan dayacmin, ee mar walba inuu u helo cid uu ku dhaafo oo uu kaga tago oo lagu hadlayn kara in la helo. Waxa weeyaan inagu walaalayaal jiilkeenna maanta nooli, bilaahi calaykum bal aynu isweydiine e ma ka fikirnaa sidaynu u diyaarin lahayn jiil inaga dambeeya oo dacwadan iyo diintan sii daadihiya oo ajiyaasha inaga dambaysa gaadhsiiya? Ma diyaarinaa? Maya, ma diyaarino. Bal waxaa in badan dhacdo walaalayaal, si aan qof kugu imanin meeshaa yare aad joogto ee ama aad imaamka ka tahay ama mudariska ka tahay ama aad dacwada ka wado, si aan qof wax garanayaa uusan usoo bixin ayaa laga yaabaa adiga laftaadu taqaacus intuu kugu dhaco inaanad cidba soo saarin, leanno hamigeenna iyo himiladeenna mid hooseysaahoo waxa weeyaan waxyaabo kale ayaynu ku mashquulsanno ay ka mid tahay xuduudu dunya. Laakiin waa kaa Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waxba kuma aha markuu wax bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax weyn kuma aha. Nabiyullaahi Zakariya halkaa jooga, xaaladiisu ay noocaa tahay, da-eed iyo tabar iyo ma garanaysaa awoodi, xaaskiisa oo noocaasi ahayd, Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey ilmo ayuu siiyey. Nebiyullaahi Zakariyana ilmahaasi waxa uu u doonayey inuu dhaxlo oo diinta iyo dacwadana uu sii daadaheeyo, jiilasha kasii dambeeyana uu gaadhsiiyo. Waxaanuu dareemay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam dadkii asaga dhexlayay inay ahaayeen dad aan dowrkaasi qaadanaynin. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed, akhi, xaaladaa doonto ku jir, da'daa doonto aada joogtid, marxaladda aad ku jirtaa siday doonta ha u adkaato, haddii aad saadiqu niya tahay oo hamigaaga iyo himiladaada iyo higsigaagu mid sarreeye ay yihiin, Ilahay waxba kuma adka subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar walba waxaynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, inaanay arrintaa macnaheedu ahayn inaad arki weydo ood indhaha ka laliso oo aad ku qanci weydo nicamka aad haysata imikaba ee Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku qanacdo, waa inaad raalli ku tahay, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiso. Waa inaad ogaato axaadiidta tirada badan ee ku soo aroortay qanaacada wax barato. Laakiin adigoo qanaacadaasi qaba, haddana wax ku jira ma laha inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa dheeraadka ah aada sii warsato. Bal walaalayaal, waxaynu u tegaynaa xadiid uu warinayo Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, xadiid uu warinayo Cabdillahi ibnu Cabaas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaa rasuulku waxa uu yihi sala allahu alayhi wasalam: Curidat calaya alumam, curidat calaya alumam, fara'aytu الnabiya wamacahu rahdun aw ruhaydun, wanabiya wamacahu rajulu aw rajulaan, wara'aytu الnabiya walaysa macahu axad. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas uu warinayo, waxaa rasuulku uu leeyahay: curidat calaya alumam, ummadihii ayaa la itusay iyo axwaashoodu siday noqon doonto maalinta qiyaamaha. Fara'aytu, markaasaa waxaan arkay, annabiya, nebi baan arkayoo, wa macahu ay la socdaan rahdun aw ruhaydun. Rahdun jamaaco yar oo 10 ka yar, aw ruhaydun ama jamaaco yarow. Waaba in yani rahdiga waxaa la yidhaahdaa tirada 10-ka ka yar, laakiin marka ruhayd lasii yidhaahdo waa intii yarayd oo lasii yareeyey wey. Intii yarayd marka horeba ee 10-ka ka yarayd oo lasii yareeyey baa loo jeedaa. Markaa nebi ay la socdaan baan arkay dad aan 10 qof gaadhaynin ama aadba uga sii yar. Waxaa kaloo aan arkay nebi ay la socdaan oo ummaddii loo diray ka wata nin ama laba nin. Waxaa kaloo aan arkay nebi walaysa macahu axad, nebi baan arkay yimi oo cid la socota oo ummaddii loo diray ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu risaalada ugu dhiibay cid ka rumaysayba aysan jirin, oo keligii isagoo faramadhan ka socda ayaan arkay. Id rufica lii sawaadun cadiim. Anigoo aragtidaasi ku jira oo intaasi eegaya ayaa waxaa la iisoo kor yeeloo la itusay zawaad, hir madow, ha sawaad, hir aada iyo aada u weyn, dad aada iyo aada u tiro badan baa la itusayoo. Fa danantu, markaasaa waxaan is idhi, annahum ummatii, allile kuwaasi badan ee hadda soo socda waa ummadaadii. Fa qiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi: haadaa Muusa wa qawmah, kuwa aad arkaysee badan waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkii rumeeyey. Min hunaa waxaynu fahmaynaa oo xadiidku inoo tilmaamay Nebiyullaahi Muuse in jamaaco badan oo rumaysay la iman doonto maalinta qiyaamaha. Dad badan oo dacwadii Nebiyullaahi Muuse aqbalay oo rumeeyey ayaa jiray. Rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, waxaa laygu yidhi: hada Muusa wa qawmah, walakin undur ila alufuq, laakiin waxaa laygu yidhi dhinacan ama jihadan fiiri. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, faidaa zawaadun cadiim, markaasaa waxaan arkay dad aada iyo aada u tiro badan. Faqiila lii, markaasaa haddana waxaa laygu yidhi: undur ila alufuqi alaakhar, dhinacan iyo jihadan kalena eeg. Faidaa zawaadun cadiim, markaasaa waxaan arkay dad iyaguna tirada ka badan. Riwaayad baa waxay ku daraysaa, ayuha alikhwa, qad sadda alufuq, waxaan arkay dad badan oo jihadii xaggaa iga xigtay oo dhanba qariyey.
Ayaan arkay baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay dad aada iyo aada u tiro badanoo jihadii la yidhi eeg iyo jihadii kale la yidhi eeg labadiiba qariyey ayaan arkay. Faqiila lii, markaasaa waxaa laygu yidhi: haadihi ummatuk, tani waa ummadaadii. Macahum waxaa la socda oo ka mida ummadaada, waxaa ka mid ah 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa ka mid a ummadaadaasi tirada badan ee soo socda 70,000 baa ka mid ah. 70,000 minhum waxaa ka mid ah 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo aan Rabbi tabaaraka wa tacaala xisaabinaynin, cadaabna uusan taabanaynin, ee sidaasi jannada ku gelaya. 70,000 oo jannada gelaya baa la socda oo bilaa xisaab ah oo bilaa cadaab ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa markuu yidhi ayaa uma nahada, nebigu waa kacay, fa dakhala manzilah, gurigiisiina wuu galay. Wakhaada annaasu, dadkii waxay dhex galeen oo wax iska weydiiyeen oo qof waliba ra'yigiisii ka dhiibtay. Ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000-kaasi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee jannada gelaya bilaa xisaabta bilaa cadaabka ku gelaya, iyo bal sifaadkooda iyo yay yihiin, waa camalkoodu muxuu ahaa. Dadkii saxaabada ahaa ee rasuulka maqlayay ayaa markii rasuulku uu kacay ayay wax iska weydiiyeen. Dabeedna faqaala bacduhum, saxaabadii arrinta falanqaysay ee faaqiday ee dhex gashay qaar ka midii waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Falacallahum, waxaa la arkaa amase laga yaabaa, aladiina inay yihiin kuwaasi 70,000 ee jannada gelaya, bilaa xisaabta ku gelaya, bilaa cadaabka ku gelaya, waa saxaabada nebiga. Iyagoo markaasi halkaasi aada mooddo inay muujinayaan inay leeyihiin waa inaka, waa haddaynu saxaabada rasuulka nahay, dee cid arrinkaa inooga awleysan ma jirto ee waa inaka weeyaan, waa saxaabada yidhaahdeen. Marka fa qaala bacduhum, bar kalaa arrintii ku khilaafay oo waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaami walam yushrikuu billahi shay-a. Waxaa laga yaabaa saxaabadoo dhan inaysan wada noqonine inay 70,000-kan ay yihiin caruurtii islaamka ku dhex dhalatay, soo garan maysid, ee aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa cidna la wadaajin, ee ku kortay ee ku barbaartay, ma garanaysaa, islaamka iyo tarbiyadiisa qayimka ah ku koray, inay kooxdaasi yihiin ayaa laga yaabaa. Wadakaruu ashyaa, qolo kalena waxyaabo kale ayay sheegeen. Arrintii markay halkaa marayso oo sidaasi loo falanqaynaya arrintii iyo xadiidkii rasuulku uu sheegay iyo 70,000-kaasi ee jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam fakharaja calayhim, rasuulkii baa usoo baxay. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: Ma ladii takhuduuna fiih, ma aladii takhuduuna fiih? War arrinkan aada falanqaynaysaan ee faaqidaysaan waa maxay? Fa akhbaruuhu, arrinkii bay u sheegeen. Ha qof qolo wali iyo koox waliba ra'yigeedii ay ka dhiibatay arrintaasi iyo siday ula muuqato iyo, ma garanaysaa, waxay ku binaysay, maxaa la yidhahdaa, fikirkeedaasi ayay rasuulka uga warrameen. Fa qaala, markaasaa rasuulku waxa uu yidhi, isagoo u sheegaya 70,000-kaasi iyo sifooyinkoodu waxa ay yihiin. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waa saxaabadana ma odhanin, waa aladiina wuliduu fi lislaamna ma dhihin, waa qolo caynkaasahoo qarnigaasi iyo zamankaa imanayana ma dhihin, ee rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu sheegay sifaadka iyo shiimaadka ay leeyihiin 70,000-kaasi ee jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: hum aladiina laa yastaraquuna walaa yatadayaruuna walaa yaktawuuna wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waxay leeyihiin afar calaamadood bay leeyihiin, ama afar sifo ayay leeyihiin, ama waxay leeyihiin shimaad afar ah ayay leeyihiin. Oo waa maxay calaamadahoodu? Rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: waa aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan dalbaynin ee aan qof warsanaynin ama weydiisanaynin in lagu tufo, ha in ruqyo loo sameeyo.
In lagu akriyo cidna ma weydiisanayaan. Taasi waa mid. Walaa yatadayaruun, waxna ma baasaystaan oo ma dhibsadaan. Ha, shimbir baa xagga u duushay iyo mid baa iskaayo soo dul taagtay iyo mukulaal madowba ama bisad madowba salaadii hore iridda nooga soo gashay iyo daco way ahayd oo khayr lebay ahayd iyo wahaakada. Dad wax baasaysta oo xayawaanku inay ta'hiir ku leeyihiin qadaaga iyo qadarka Ilaahay aaminsan ma aha baa rasuulku yihi sala Allahu alayhi wasalam. Walaa yaktawuun, kuwa markay xanuunsadaan isguba oo dab isla dhaca ama isku dhedhejiya ama dab isku gubana ma aha. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waana kuwa Rabbigood tala saarta oo amuurahooda dhammaantood, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala tala saartaan. Sifooyinkoodu waa kuwa. Intayna xadiidka qeybtiisa dambe sii gelin, walaalayaal, haddaynu wax yar halkan isdul taagno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay sifooyinka ay leeyihiin 70-kaasi kun ee jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Sifooyinkoodii maxaa ka mid ah? Sifooyinkoodii waxaa ka mid ah sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu tilmaamay, waa aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan dalbaynin ee cidna warsanaynin, aan weydiisanaynin in lagu tufo oo ma garanaysaa lagu akriyo adciya. Oo arrintaasi maanay bannaanayn? Arrintaasi ma xaaraan ba? May, walaalayaal, way bannaan tahay bilaa shak. Nusuus baa ku soo aroortay cadcad, laakiin waxa weeyaan shaygaasi bannaan ee min almubaaxaadka ka mid ah ayay ka tegayaan. Maxaynay uga tegayaan? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay bay tala saaranayaanoo cid kaloo ay wax ka dalbayaan inay u samaysaa ma jirto. Ilaahay bay baryayaan. Halkay qof kale odhan lahaayeen kaalay nagu akri, kaalay nagu tuf, kaalay ay odhan lahaayeen oo laga yaabo inuu kaasi dhibsanba lahaa, ayaa waxay ka kaaftoomeenoo iyadoo shay bannaanba uu yahay ayay haddana intay ka kaaftoomeen oo ay ka maarmeen ayaa waxay tala saaranayaan amuurahooda adduun iyo kuwa aakhiro, kuwa caafimaad iyo kuwo kaleba waxay u tala saaranayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa arrin bannaan weeye. Walaa yatadayaruun, rasuulku waxa uhi kuwa baasaysta ashyaa ka mida makhluuqaadka Ilaahayna ma aha. Waxaa jirtay oo Carabta caadadeeda ka mid ahayd, innagana caadooyinkeenna ka mid a aan weli suulin, khaasatan baadiyaha iyo meelahaasi markaad tagto, xataa magaalada dhexdeeda aan zuulin, waxaa ka mid ah inaynu sharaysano, inaynu baasaysano, inaynu ma garanaysaa u ictiqaadno oo aamino in ashyaa ama xayawaan ah ama wax kala ah inaynu ictiqaadno inay ta'thiir ku leeyihiin daily lifeka iyo ma garanaysaa majrayaat umuurka iyo qadaha iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathalan, Carabtii jaahiliyadu waxay aaminsanaayeen, ayuha alikhwa, ama ka mid a caadooyinkoodii, maalinta Isniinta oo kale may guursan jirin. Maalinta Isniinta may guursan jirin tusaale ahaan. Walidalik baa si caadadaasi loo buriyo oo meesha looga saaro, sida Caaisha inoo tilmaantay xadiid, nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu guursaday maalin Isniin ah, waxaanuu la aqalgalay. Waxaan leeyahay may guursan jirin, cafwan ayuha alikhwa, maysan guursan jirin bilaha qaarkood iyo maalmaha qaarkood labadaba. Markaa si loo buriyo arrintaasi oo meesha looga saaro, bilo gaarana maysan guursan jirin, maalmo gaarana maysan guursan jirin. Markaasaa si loo buriyo arrintaasi ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu guursado guurkeedii ku beegay, aqalgalkeediina uu ku beegay dharaartii iyo bishii Carab caadadeeda ahayd inaysan guursanin. Waxaana ictiqaadsanaayeen qofku haddii uu maalintaa iyo bishaasi guursado inuu guurkaasi mid lagu khasaaraya noqonayo. Markaasaa Caaisha waxay odhan jirtay, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, ayaa waxay odhan jirtay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xilligii ay Carabtu dhibsan jirtay inay guursadaan ama gabadha ay guursadaan ay la aqalgalaan ayaa rasuulku i guursaday, aqalgalka yaguna ahaa, waxaana noqday xaasaskiisa tii ugu jeclaa, iyadoo tilmaamaysa guur lagu baraaroobay oo lagu barwaaqoobay Oo aan balaayo arag inuu guurkeedii noqday. Waxyaabo badan oo noocaasi oo kale ah ayay walaalayaal carabtu lahaayeen oo yaqaaneen. Innaga haddaynu carabtaba iska dayno, innagu aynu nibaanno iyo dhaqankeen iyo cultureka Soomaaliga, waxaa jira bilo aanay kala guursanin, yaradna isa siinin. Waxaa laga yaabaa dhaqankaasi inaanu Soomaalida oo dhan dhexdeeda ka jirin ee uu ku kooban yahay meelo ka mid ah meelaha Soomaalidu ay degto. Waxaa jira 3 bilood, 3 bilood baa jirta oo aanay Soomaalida dhaqankeeda ka mid ah inaysan kala guursanin, xoolo yarad isu siinayaanna aysan kala qaadanin. Waxaa jira walaalayaal xilli aysan guurin ama safar gelin. Waxaa ka mid a xilliyada aysan guurin bisha Safar la yidhaahdo, usbuuca ugu dambeeya maalinta Arbacada ahee ka mid ah ma guuraan. Bisha Safar la yidhaahdana safarba ma galaan. Waxaa ka mid a walaalayaal caadooyinkeenna, hadduu qofku doonayo inuu safar u baxo ama safarba u baxo oo dawaca ka hor timaadana, wuu khayraystaayo, wuxuu yidhahdaa safarku waxa weeyaan waa yusran wa sahla. Haddii waraabo iyo ama dhurwaa iyo wax lamida ay kasoo horbaxaanna, waxa weeyaan dib buu u noqdaaba. Fa subxaana Allah, yacni ashyaada nooca kan ah ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ta'thiir ku leeyihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisa. Waana waxa weeyaan dhaqan aada iyo aada uga fog caqiidada Islaamka walaalayaal. Markaa dadkan 70,000 ee jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab, sifooyinkooda waxaa ka mid ah annahum laa yatadayaruun. Tadayurka ma yaqaanaan, tadayurka ma yaqaanaan. Shimbirkaasi duuliyo, hadduu midigta u duulana waa khayr, hadduu xagga bidix u duulana balaayaa soo socota, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Walaa yatadayaruun walaa yaktawuun, isma gubaano. Haddii xanuun uu ku dhaco, xanuunkaasi ku dhacay intay dab shitaan dab iskuma gubaan oo jidhkooda dabkaasi kuma dhadhajiyaan. Oo miyaanay bannaaneen arrintaasi? Way bannaan tahay walaalayaalo. In la isgubaa waa shay bannaan oo masmuux ah oo min almubaaxaat ka mid ah. Laakiin haddaad akhrido xadiidka saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, xadiiskii Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alshifaau fi halaathatin, sharbata casalin wa shartati mixjamin wa kayati naarin, wa anhaa ummatii can ilkayi. Waana xadiid saxiixa. Nebigu waxa uu leeyay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi, dawadu waxay ku jirtaa saddex, ama saddex dawo ayaa laga helaa. Dawadoo dhami saddexda kuma jirto, oo ashyaa kalena way ku jirtaa oo sunnaha ku sugnaaday, laakiin saddex dawaa laga helaa ayaa macnaha xadiidku noqonaya. Oo saddexdu maxay yihiin? Malabkoo la kabado, toobin la isku soo dhufto ama xijaamada iyo toobinka, iyo dab la isku dhajiyo. Saddexdaasaa nebigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, saddexduba inay daawo ku jirto. Laakiin xadiidka inta dambe bal u fiirso, nebigu wuxuu leeyahy: wa anhaa ummatii can ilkayi, ummadayda waxaan ka reebayaa. Reebitaankanina ma aha nahyi taxriima maahe, waa nahyi tanziih oo waxa weyan waa makruuh. Nebigu wuxuu leeyahy: wa anhaa ummatii can ilkayi, waxa aan ka reebayaa ummadayda inay isgubaan. Culimadu markay xadiidkaa sharxayeen waxay yidhaahdeen, waxaan bannaanayn in shayga ugu horeeya dawo aad ka raadisaa dab noqdo, laakiin markaad waxyaabo badan oo kale oo daawooyin ah aada isticmaashay, sida malabkii oo kale iyo xijaamadii ama toobinkii oo kale iyo wamaa ilaa dhalik, inaad isgubtaana waa shay bannaan oo mubaaxa, laakiin shay laga bilaabo daawada ma ah bay yidhaahdeen. Inay bannaan tahayna waxaa caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba gubay saxaabadiisa barh ka mid ah, gubay oo dab ku dhajiyey markii dhiiggii istaagi waayey. Saxaabigii Sacad oo kale waxa weeyaan walaalayaal waa kii gubay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kii gubay si uu dhiiggu isu taago. Markaasi walaa yaktawuun waa shay mubaaxa baynu nidhi, inkastoo aanay ahayn meelaha laga bilaabo daawada, laakiin ayagu xitaa kaas way ka tegayaan. Maxay uga tegayaan? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay bay tala saaranayaanoo dabna shifo ka raadin maayaan, tadayur iyo kaasna la iman maayaan, walaa yastarquun, iskuna tufi maayaane, wax walba waxay u ictimaadayaan cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Amuurahooda dhammaantood, kuwooda caafimaad, kuwooda adduunyo, Kuwooda diineed, kuwa aakhiro, kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryar intaba Ilahay bay ictimaadayaan oo ay tala saaranayaan. Nebigu haddaba sala Allahu alayhi wasalam markuu sifadoodaasi sheegay ayaa faqaama Cukaashatu ibnu Muxsin, saxaabiga la yidhahda Cukaasha ibnu Muxsin ayaa kacay. Dabeedna markaasaa wuxuu yidhi: "Udcu llaha an yajcalanii minhum." Rasuulkii Ilaahayow, udcu llaha an yajcalanii minhum, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu 70-kaasi kun ee jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab inuu iga dhigo, inaan ka mid noqdo. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam muxuu ku yidhi? "Anta minhum," ka mid baa tahay Cukaashow, ka mid baa tahay. Faqaama, uma qaama rajulu aakhar, nin labaad baa kacayoo faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Udcu llaha an yajcalanii minhum." Rasuulku Ilaahay, anigana igu daro, Ilahay waxaad ii weydiisaa inuu iga dhigo inaan ka mid noqdo 70-kaasi kun. Rasuulku waxa uu ku yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Cukaasha arrintaasi kaaga dheereeyey. Xadiidkan sidee buu cilaaqo ula leeyahy mawduuca aynu ka hadlayno? Wuxuu cilaaqo ula leeyahy, walaalayaal, oo waxaynu dib ugu noqonayna inu isweydiinaynaa 70-kaasi kun ee rasuulku uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, dadkii noolaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaama saaca laga gaadhayo, 70-kan kun number intee leeg bay ka noqonayaan? Percentage intee leeg bay 70-kan kun ka noqon karaan, laga soo bilaabo ummadii muslimiintaee noolayd xilligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ta maanta nool, ta dhalan doonta, ta jiri doonta, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha? 70-kaasi kun intee bay ka noqonayaan? Haddaynu mathematical dib ugu noqono, waa 0% walaalayaal. Waxa weeyaan waxba ma noqonayaan. Malaha ummaddaasi aada iyo aad bay u badan tahay, walaalayaale. Waxaad isweydiisaa, maanta aynu joogno muslimiinta nooli ee ixsaa'iyaadka u dambeeya waxay ishaarayaan in ay muslimiintu gaadheen 1 billion, 1.7 billion, 1 bilyan iyo 700 oo milyan inay gaadhayaan ayaa ixsaa'iyaadka u dambeeyey ama tirakoobka u dambeeyey ay sheegayaan, walaalayaal. Bal 1 bilyan iyo 700 oo kun, 70,000 percentage intee leeg bay ka noqon karaan maanta? Waa zero, waa zero weeyaan. Waad fahamteen soo maha? Waa zero. Haddaba Cukaasha ibnu Muxsin radia Allahu tacaala canhu, oo aynu aaminsannahay, yaqiinsannahay biduuni shak annahu min haulaa 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab inuu ka mid yahay bishahaadati nabiy sala Allahu alayhi wasalam aynu aaminsannahay, wuxuu doonayaa in uu ka mid noqdo percentageka intaa leeg, cadadka intaa leeg ee qaliilka ah ee ummadda intaa ka noqonaya, ee aada xisaabaadkaaga iyo calculatorkaaga haddaad iminka isticmaasho aada soo saari karto inta imika oo keliya nool, aada imaajin garayn karto ummaddii soo noolayd wixii iminka ka horreeyey intay ahaan karto, ayaa Cukaasha ibnu Muxsin waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo. Markaasaa waxaanuu ku guulaystay bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala inuu ka mid noqday oo rasuulku ugu bushaareeyey sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markaa hankii iyo himiladii iyo higsigii dheeraa ama sarreeyey ee saxaabadu ay lahaayeen. Cukaasha wuxuu doonayaa percentageka intaa leeg inuu ka mid noqdo. Waxaad arkaysaan xitaa saxaabiga kale kacay la hami iyo han buu ahaa, laakiin muusan gaadhin hamigiisii iyo hankiisu halkii uu ku socday inuu 70-kaa kun ka mid noqdo. Macnuhuna maaha mar kasta oo aad damacdo ama aad doonto ama hamido ama tamanido shaygaasi inaad hesho madluubku kaa maaha. Waxaa loo baahan yahay, shayga muhiimkii waxa weeye inaad muxaawalada samayso oo aad isku daydo adigoo xambaarsan fikirkaasi. Waxaa dabcan inaga mid noqon doona kuwa ku guulaysta ka Cukaasha ibnu Muxsin oo kale. Waxaa inaga mid noqon doona kuwa aan gaadhin Himiladoodii iyo hankoodii halkay u socdeen sida saxaabigaasi kale. Laakiin shayga muhiimkii waxa weeye waa inuu hankaaga iyo himiladaada iyo higsigaaga uu sarreeyo. Maalin dhaweed baa waxaa jirtay nin akhyaarta ka mid ah ayaa, walaalayaal, wuxuu damcay combyuutarka inuu ka eegto shaquu eegeegayay. Kadibna combanigii uu shaqada ka eegayay baa wuxuu yihi waxaa bannaan saddex position baa bannaan. Markaasaa wuxuu yihi waxba isku mashquulin maayo, saddex position keliya companigan ka bannaanoo waxaana soo apply gareeyey saddexdaasi position, waxaa laga yaba inay soo apply gareeyeen 1000 qof oo iga experience badan. Haddii la eego, ma garanaysa, anigu dee iska immigrant baan ahay, luuqadan ku hadlayaana maaragtay perfect maaha, kuwa luuqada ku hadlayo u dhashay, kuwa iga degree sarreeya, kuwa waxbuu tiriyey. Marka waxba isku mashquulin maayo, mid kalean eegi. Waxaan ku yihi bal akhi, waxaad iska fiirisaa insha Allahu tacala, waxaad samaysaa iska buuxi, waxba ku cost garayn mayse, buuxbuuxiyo, lacala Allaha inaad saddexdaba ka mid noqotay, iska buuxi. Markaasuu aad buu ila yaro qariibsado, ila yaaba, wuxuu ku leeyahay waa saddex position keliya, waxaana laga yaabaa dad intaa leeg. Sharax dheer oo kale uu isii gala. Waxaan ku ihi haddaad iska buuxiso oo aad macluumaadkaaga meesha geliso, waxaa laga yaabaa xitaa saddexdan haddaad weydo, shaqo kaleoo companiga kasoo baxda maalin kale in laguu soo waco. Waxaa, walaalayaal, laakiin dhacday akhan arrintaasi sidaa uga walaacayay inuu intuu buuxbuuxiyey saddexdii isagu ka mid noqday, companigu qaatay saddexdii position ee banaanaa ee uu lahaa. Ma garanaysaa, waxa soo buuxinaya oo soo apply garanaya ama soo codsanaya oo dalab soo gudbisanaya dad iga aqoon badan, dad iga experience badan, dad iga degree badan, dad isagii baa ka mid noqday. Ma aha in hankaagii himiladaada uu hooseeyo, waa inaad tidhaahdo saddex baad sheegaysaa, mid kale hadduu ka banaan yahay kaasaan buuxinaya, waxaanaan rajo ka qabaa anigu inaan kaa noqdo oo aniga lay qaato oo kunka kaleba aan la qaadanin. Sideedaba, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay 1000 qof qof baa badbaadaya, ka badbaadaya inaad noqoto. Ma xasuusataan xadiidkii Aba Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu iyo Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ee rasuulku sala Allahu alayhi wasalam qiyaamaha kaga warramayey? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku odhan doonaa Aadam calayhi salaam: "Yaa Aadam, Aadamow." Markaasaa Nabiyullaahi Aadam wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa: "Labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayk." Waa ku ajiibay oo waa ku ajiibay, khayr dhammaantiina gacantaaduu ku jiraa, Rabbiow, ayaa Nabiyullaahi Aadam odhan doonaa. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa Nabiyullaahi Aadam: ummadaada iyo duriyadaada iyo carruurtaada waxaad ka soo saartaa bictha naar, kooxdii iyo jamaacadii iyo xadigii gelayey, qaybtii gelaysay naarta ka soo saar. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu weydiin doonaa Rabbi: imise ayaan ka soo saaraa naarta inta gelaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa intee? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku odhanaya, miyaa taqaanaan, walaalayaal? Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: min kulli alfin, 1000 kasta waxaad ka soo saaraysaa 999, 999 ka soo saar ayaa naarta gelaysa, hal mid keliya ka badbaadaya. Markaa 1000 baad ka mid tahay, 1000 baad ku jirtaa, kunkana mid keliya ka badbaadaya. Waxaa loo baahan yahay hamigaaga iyo himiladaadu inay noqoto sidii aad u noqon lahayd kaa kunka badbaadaya. Maaha shaqo yaroo position ka bannaan yahay ama laba ay ka bannaan tahay ama saddex ay ka bannaan tahay inaad tidhaahdo lay qaadan maayo. Laa wallahi ya ikhwaani fillah, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto oo hamigaagu uu noqdo mid sarreeya oo aad isku daydo. 1000 baad ka mid tahay, kunkaasina mid baa badbaadaye, inaad adigu noqoto iyo sidaad u noqon lahayd iyo camalfalkeedii iyo shaqadeedii iyo higsigeedii iyo habsami u socodkeedii in lagaa helo sidaad kaa u noqon lahayd insha Allahu tacaala. Mar kastood wax ku hamidana inaad hesha muhiim maaha, laakiin inaad samaysood hamigii iyo himiladii la timaado ayaa shayga muhiimkee ee loo baahan yahay kaa weeyaan, walaalayaal. Cukaashaynu ku dayanaynaa marka. Cukaasha wuxuu ku guulaystay radia Allahu tacaala canhu inuu kooxda yara intaa le ka mid noqdo. Waxaynu u intiqaalaynaa, walaalayaal, xadiid uu warinayo Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: man anfaqa zawjayni fi sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna ya Cabdallah hada khayr. Rasuulku waxa uu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: man anfaqa shay zawjayni fi sabiili illah, bimacnaa man anfaqa, qofka ku nafaqeeya ee ku bixiya, zawjayni ay sinfayni min almaali, laba noocoo maalka ka mid ah, Ilaahay dartii iyo diinta Ilaahay ku bixiya, ka shaqaynteeda, koryeelideeda, Intishaarkiiyo fidinteeda, difaaceeda ku bixiya laba nooc oo maalka ka mid a, qofka ku bixiya Ilaahay diintiisa iyo koryeelideeda iyo difaaceeda iyo dadka gaadhsiinteeda, maxaa uu helayaa? Nuudiya, waxaa looga yeedhaa min abwaabi aljanna, jannada albaabadeedaa looga yeedhaayo, waxaana lagu yidhaahdaa: yaa Cabdallah, hada khayr, addoonkii Ilaahayow, albaabkan ka gal, albaabkan baa khayr badane. Ama xadiidka macnihiisu waxa weeye: laka cindanaa khayrun aw laka fi ljannati khayrun, halkan waxaa kuugu sugan khayr aada soo shaqaysatay oo tiro badan. Maye, waxa weeyaan xadiidku malaa'igta joogta iridda jannada mid waliba waxa uu ictiqaadayaa in shaksigaasi labada sinfi ee maalka ka mid ah alla dartii uu soo bixiyey inuu albaabkan ka galo oo kani uu khayr badan yahay. Midku dooniba ha noqda. Ayuha alikhwa, rasuulku waxa uu leeyahy salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: man anfaqa sawjayni fi sabiili illah, qofka laba sinfi, laba nooc oo maalka ka mid ah Ilaahay jidkiisa ku bixiya, diinta Ilaahay siday kor u noqon lahayd, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, siday kelimada Ilaahay kor u noqon lahayd, sida kelimada Ilaahay loo difaaci lahaa, sida kelimada Ilaahay dadka loo gaadhsiin lahaa, qofka maalkiisa ku bixiya, nuudiya, waxaa looga dhawaaqaa min abwaab aljanna, jannada albaabadeeda looga dhawaaqaayo, waxaa lagu yidhahdaa: yaa Cabdallah, hada khayrun, halkan kan baa kuu khayr leh. Faman kana min ahli salaa, rasuulku waxa uu leeyahay qofka ahlu salaa ah, qofka salaada ku fiican. Waxaa jira bani aadmiga ama dadka muslimiinta qof walba waxaa jira shay khayr ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala si gaara ugu fududeeyey. Qof baa ahlu salaa ah oo salaada Ilaahay u fudaydiyey, jamaacada ma gafayo, sunnayaasha kama tegayo, tadawucaadka wuu la imanaya, waa rajul ma garanaysaa salaadu ay la saaxiib tahay oo salaada la saaxiib ah oo asagiyo salaadu sinaba aysan isu seegin. Markaa rasuulku waxa u leeyahy sala allahu alayhi wasalam: faman kana min ahli salaa, qofka ahlu salaa ah, duciya, waxaa looga yeedhaa min baabi salaa, albaab jannada ku yaal oo la yidhaahdo baabu salaa ayaa looga yeedhaa. Waman kana min ahli ljihaad, dadka waxaa ka mid a qaar Ilaahay u fudaydiyey jihaadka iyo diinta Ilaahay difaaceeda iyo koryeelideeda. Markaasaa rasuulku waxau leeyahy: faman kana min ahli ljihaad, qofka ahluljihaadana waxaa looga duciya, waxaa looga yeedhaa min baabi ljihaad, baab la yidhahda baabuljihaad oo albaabada ama abwaabta jannada ka mid ah ayaa looga yeedhaa. Waman kana min ahli siyaam, qofka soonka Ilaahay u fudaydiyey ee ahlu siyaamka ahna, duciya, waxaa looga yeedhaa min baabi rayaan, albaabkaasi rayaanka la yidhaahda, albaabkii cokanaanta iyo ma garanaysaa haraadbiinta ayaa looga yeedhaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: waman kana min ahli sadaqa, qofka sadaqadu ay u fududahay, waxbixinta ku dhiiran, Ilaahay baabkaasi u furayna, isagana waxaa looga yeedhaa min baabi sadaqa ayaa looga yeedhaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkaasi sheegay ee sidaasi uu u sharaxay ayaa faqaala Abubakr, Abubakr radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii ya rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtay rasuulkii Ilaahayow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin, qof albaabadaa mid ka mida looga yeedhay dhib ma lehe eh. Ha albaabadaasi jannada mid ka mid ah qof looga yeedhay oo ka galay dhib ma lehe eh. Macnaheedu waxa weeyaan waa khayr oo dabcan dee qof janno galay faaz, waa liibaanay, aflaxa wa anjax. Laakiin Abubakar waa yaraysanayaayo hankiisa iyo himiladiisu intaa way ka sarraysaa. In albaab keliya looga yeedho kuma filna Abubakar, wuxuu rabaa in ka badan in looga yeedho. Waxaana su-aashiisaanaynu kala soo baxaynaa. Waxa uu leeyahay: biabi anta wa ummii ya rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, ma calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin, qof jannada albaab ka mida looga yeedhay dhib ma lehe eh. Bal hadda u fiirso hee, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kullaha, ma jiraa qof albaabada jannada oo dhan looga yeedhayo? Qaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi: nacam, waa jiraa qof jannada albaabadeeda, jannadu albaaba sideeda bay leedahay, kamaa lijahannama sabcata abwaab, sidaa jahanam ay u leedahay ama naartu toddoba albaab u leedahay, Ilaahay naga magan geliye, ayay jannadu sideed albaab leedahay, iyadu albaab bay ka dheer tahay. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay: nacam, Waa jirayaa qof jannada albaabadeeda sideedda ahba looga yeedhayaa. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaanan rajaynayaa Abubakarow kuwa looga yeedho inaad ka mid tahay. Cajiib miyaan ahayn, walaalayaal? Waxa weeyaan qof kuwaa qofuun oo kolleyba wuxuu ka gelayaa albaab keliyuu jannada ka gelayaa, laakiin khiyaar baa la siinayaa. Sideedaba waa looga yeedhayaa, laakiin kii uu doorto ayuu ka gelayaa. Laakiin bal u fiirsa Abubakar. Abubakar radia Allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay albaab keliya qof looga yeedhay, ha arrintiisu ma sii weyne eh oo ma sii ridne oo dhib ma lehe eh. Fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi? Ma jiraa rasuulka Ilaahay oo qof looga yeedhaya albaabada jannada dhammaantood qof looga yeedhaya ma jira? Markaasaa rasuulku waxau yihi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa way jirayaane weliba inaad adigu ka mid noqoto. Wa ficlana wuu ka mid noqonayaa Abubakar biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa ogtihiin rasuulku sala allahu alayhi wasalam Abubakar min ahli aljihaad, min ahli alsalaa, min ahli alsadaqa, min ahli asiyaam, intaba uu ku sifaysnaa. Waa kii rasuulku sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a uu saxaabadiisa intuu la hadlay uu yidhi: ma idinka mid yahay qof jiran qof soo booqda? Abubakar baa yidhi haa. Rasuulku waxau yihi: ma idinka mid yahay? Yacni wax kastoo rasuulku uu weydiiyey Abubakar gacantuu taagayay. Walidalika Abubakar waxa in sha Allahu tacaala ahl uu u noqonayaa an yudcaa min kuli abwaabi aljanna, in looga yeedho jannada albaabadeeda oo dhan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa hankii iyo himiladii sarraysay ee Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayay walaalayaal taasi ku tusinaysaa. Walanaa fi dalika uswatun xasana, arrintaana ku dayasho wanaagsan baa inugu sugano. Waa in hankeen iyo himiladeennu mid aada iyo aada u sarraysa waa inay noqoto. Cadaa ibni Abi Rabaax raximahu llahu tacaala raxmatan waasica ayaa waxa uu leeyahay: qaala lii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusiyaa, miyaanan ku tusinaynin, imra'atan, haweeney miyaanan ku tusinaynin, min ahli ljannati, ahluljanna ah, haweeney ahluljanna ah ma ku tusaa? Ayaa Cadaayo ardaygii Ibnu Cabaas ihi, ardaygii Ibnu Cabaas ee Cadaa ah baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: Cadaayo, ma ku tusiyaa oo ma doonaysaa inaad aragto haweeney ka mid ah ahluljannaha? Qultu markaa, faqultu waxaan ku yihi: bala, haaye itus. Qaala wuxuu yihi: hadihi almar'ata sawdaa atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, waa haweeneydaasi madow, rasuulka ayay u timi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasaa waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahay oo waan suuxaa, waan suuxaabay ku tidhi. Wa inii atakashafu, marka aan suuxana marada ayaa iga dhacda, marada ayaa iga dhacde eh oo cawradayda ayaa maaragtay kashifmayse eh. Fadcu llaha tacaala lii, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado, inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Ibnu Cabaas baa wuxuu tusayaa Cadaa oo ardaygiisii ah haweeney uu yidhi waa min ahli ljanna. Markaasaa wuxuu u sheegayaa haweeneydaasi siday ku noqotay min ahli ljanna. Markaasaa wuxuu leeyahay haweeneydaasi aad aragtaa, marka la leeyahay haweeneydaa madowna waa iska uun, macnaheedu maaha taxqiir, maaha in la xaqirayo. Dadka qaar baa sensitive ka ah arrintaasi. Maalin maalmaha ka mid ahba anigoo xadiid sheegaya oo darsi akrinaya ayaa wiil muslimay oo Maraykan ah ayaa wuxuu i weydiiyey, uu yidhi: xadiidkaasi aad sheegtay waana xadiis saxiix ah ee sheegaya addoonka madow, daciif weeye. Markaasaa waxaan ku yihi: sidee buu daciif u yahay? Markaasaa wuxuu yihi: rasuulku sala allahu alayhi wasalam marasiistu ahaa, walciyaadu billah, waa maxay madowga iyo maxaa la yidhahdaa waxa ka hadlaya? Waanu sharxo, waxaan ku ihi arrintu saas maahe, waa tacriifun weeyaan ee tacyiib ma aha. Waa tacriif iyo in qofka lagu aqoonsade eh, maaha in lagu ceebeynayo ama lagu liidayo ama hoos lagu dhigayo. Marka Ibnu Cabaasna halkan tacriifun buu uga jeedaa. Haweeneydaa madow ee halkaa fadhidaa nebiga ayay u timi sala allahu calayhi wasalam oo waxay ku tiri: rasuulka Ilaahay oo suuxdimo ayaan qabaa, waan suuxaa, wa inii atakashafu, markaan suuxana ila isma ogiye marada ayaa iga dhacda, ee fadcu llaha tacaala lii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sarreeye ii bari. Qaala rasuulku waxa uu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, sabarti, waad sabriyo, walaki ljanna, Jannaad yeelan. Haddaad rabto intaad sabirto oo xanuunkan ku haya aad ku sabirto ayaad janno geli. Wain shi'ti, haddaad doontana, dacawtu Allaha tacaala, Ilaahay baan kuu baryi doonaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo Ilahay baan ku baryi doonaa, ee kala dooro. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: asbiru, waa sabraya. Mar haddii xanuunkan aan ku sabro aan ku helayo janno, xanuunkaan ku sabraya oo ku adkaysanaya. Innii atakashafu, haddaba maradaa iga dhacda, rasuulka Ilaahay, markaan suuxe fadcu llaha, waxaad Ilaahay ii weydiisaa oo keliya, allaa atakashafa, inaanay maradu iga dhicin markaan suuxo. Fadacaa laha rasuulku sala allahu alayhi wasalam, markaasuu u duceeyey oo uu Ilaahay u weydiiyey subxaanahu wa tacaala inaanay maradu ka dhicin, walaalayaal, inaanay maradu ka dhicin. Haddaba waxaad isweydiintali waxa weeyaan, walaalayaal, haweeneydani rasuulka ayay u timi sala allahu alayhi wasalam iyadoo u dan sheeganaysa, dhibaato haysata, nebiga la socodsiinaysa. Markaasaa waxay tihi: rasuulka Ilaahay, xanuunkaasi oo runtii ah xanuun ilaa maanta jira, dad badanoo xitaa masaajidkeena ka midana ku dhaca mararka qaarkood aad aragteen iyagoo safka hore ku jira intay dhacaan dhibaatada soo gaadhaysa aad arkaysaan, xanuun noocaasiya bay qabtay. Rasuulka markay u timi waxay ku tiri sala allahu alayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, xanuunkaasi ayaan qabaa, markaan suuxana ee dhacana maradaa iga dhacda, ee Ilaahay ii bari. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam hankeedii iyo himiladeedii kor buu u qaaday. Wuxuu ku yidhi: haddaad doonto waad sabriyo, xanuunkan ku haya intaad ku sabirto ayaad janno yeelan, haddaad rabtana Ilaahay baan kuu baryi inuu xanuunka kaa qaado. Hankeedii iyo himiladeedii markay meesha maraysay, hankeedu wuxuu ahaa, himiladeedi iyo higsigeedu wuxuu ahaa inay rasuulka u timaado oo rasuulku u duceeyo oo xanuunka haya Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka qaado. Laakiin markay la kulantay wixii ay doonaysay wax ka sarreeya, waa janno. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, oo ah shay aada u qaali ah. Hankeedii kor bay u qaatay, himiladeedii waxay noqotay mid sarraysa, xanuunkii hayay way iska dhaaftay, waxay ku bedelatay inay janno gasho. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay, waa sabraya. Laano hankoodu iyo himiladoodu iyo higsigoodu mid aad iyo aad caali u ah buu ahaa saxaabada, raggooda iyo dumarkooda labadaba, raggooda iyo dumarkooda labadaba. Waxay tihi: jannadaan doonaya, ee rasuulka Ilaahay, haddaba markaan suuxo maradaa iga dhacday, Ilahay waxaad ii weydiisaa allah atakashaf, inaanan cawradayda la arkin oo maradu iga dhicin. Waxaa isweydiin la xitaa bal hankeedi iyo himiladeedu halkuu joogay fi hadihi nuqda. Qofku markuu suuxa hadday maradu ka dhacdo, ma dembi buu ku leeyahy? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu qabanaya? Waa maya. Haddana walaalayaal, sidaa arkaysaan, waa taasoo haweenaydaasi waxa ay ka warwaraysaa hankeeda iyo himiladeedu waxay taagantahay xitaa marka ay xaalad adag ku jirto, xaalad adag markay ku jirto, in hankeedu aanu marnaba hoos u dhicin. Soomaalida waa ta tirahda haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaa. Waa sax weeye. Ha, inaad isdhiibta maaha, waa inuu hankaagu mar walba sarreeyo. Soo garan maysid, dhabanka ciidda ka cesha bay yidhaahdaan. Sidaa daraaddeed haweeneydan saxaabiyadda ah radia allahu canha waxay doonaysaa oo himigeedu ahaa mid sarreeya xataa fi hadihi alxaala alxarija marka ay ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xitaa qofka muslimkii xaalad kastoo uu ku jiro, fi xaala rakhaa hadduu ku jiro, fi xaala shidda hadduu ku jiro, mar walba hankiisa iyo himiladiisu inay noqoto mid aad iyo aada u sarrayso caaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas uu warinayo radia allahu tacaala canhu, rasuulku maxaa u lahaa? In qaamat isaaca, hadday saacadda qiyaamo dhacdo, wa fii yaddi axadikum fasiilatun, midkiina uu gacanta ku hayay geed uu doonayey, laan uu doonayay inuu beero ama abqaalo, falyaqrisa, ha abqaala baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddii imka xadiidka inta hore keliya uu ahaan lahaa, in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiilatun, intaa haddii lagu dayn lahaa, tasawurkeena maxaa soo geli lahaa? Falyulqiha, ha iska tuura dee, soo maaha? Ha iska tuuro ilaa qiyaamiiba dhacaya. Laakiin rasuulku wuxuu ina amrayaa xitaa fi hadihi alxaala alakhiira inaan hankaaga iyo himiladaadu hoos u dhicine, geedkii aad haysay ee gacanta aad ku haysay waa inaad sii taagto ood qotomiso oo dhidibada u adkayso. Soo garan maysid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka inugu tilmaamaya, ayuha alikhwa walakhawaat, Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Almu'min alqawiy fi afkaarihi, fi himihi, ma garanaysaa? Qofka mu'minka ah ee adag ee xooggale baa Rasuulku leeyahy sala Allahu alayhi wasalam. Xooggaasi kii fikirka ha noqdo, kii jismiga ha noqdo, kii caqliga ha noqdo, kii caafimaad ha noqdo, kii, ma garanaysaa, himilo iyo higsi ha noqdo, kaas ayaa ka khayr badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay min almu'min adaciif, mu'minka intaba daciifka ku ah. Wa fii kullin khayr, mid kastaba laakiin khayr baa loo rajaynaya. Xadiidka dheerna intiisa dambe waad garanaysaan, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay kolka oo muhiim ah in, walaalayaal, hankeenna iyo himiladeennu ay noqoto mid sarraysa xaalad kasta iyo wakti kasta iyo mar kasta oo aynu, walaalayaal, ku jirno. Soo garan maysid? Kaas ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Arrinta muhiimkiina waxa weeye in aad wixii aad ku fikirtay gaadho oo aad xaqiijisaa. Haddii Ilaahay kuu suurtogeliyo, falilaahi alxamd. Hadday kuu suurtogeli weydana, maadaamaad muxaawalaadkii samaysay, adigu shaqadaadii waad gudatay. Yani imka waxaynu haynaa saxaabigii Cukaashe ka dambeeyey, fikirkii hamigii Cukaasha uu xambaarsanaa mid lamida buu xambaarsanaa, muxaawaladii buu sameeyey, waa ku guulaysan waayey. Xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay weydiistay, walamaa jaaa limiiqaatina, ma garanaysaa, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse uu yimi ee ballankii Ilaahay uu ku yimi, wa kallamahu, ee uu la hadlay, ma garanaysaa, Rabbigii uu la hadlay, maxaa uu yidhi? Rabbi arinii andur ilayk. Nabiyullaahi Muuse miyuu gaadhay himiladiisii? Maya, muu gaadhin, muu gaadhin. Laakiin muxuu sameeyey? Muxaawaluu sameeyey, shay uu jeclaayo hamigiisu ahaa buu isku dayey, laakiin ma gaadhin. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, Rabbigiina uu la hadlay, qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani, ayaa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa mar walba inaad heshaa ma aha shayga madluubka ah, ee waxa weya inaad muxaawalada samayso. Darsigeennana insha Allahu tacala, ayuha alikhwa, oo ah juskii labaad ee darsigii inoo soo hormaray ka mid ahaa, intaasi ayaynu kusoo koobayna. Waxaanaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, adduunyadani waa challenge weeyaan, waxa weeyaan tasaabuq, waxa weeyaan qofka inuu higsigiisu sarreey. In Allaha yuxibu almacaali lumuuri wa ashrafiha wayakrahu safsaafaha. Maaha inuu hamigeena iyo himladeena hoos u dhacdo marxalad kasta iyo xaalad kasta iyo mar kasta. Hadday tahay hamiga aynu xambaarsanay diineed iyo dacwo, hadduu yahay hamiga aynu xambaarsanay adduunyo, intaba insha Allahu tacala waa inaynu ku dadaalo. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa darsigii insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.